Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo weerara cirka weli ka soconaya qaybo ka mid a Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan weerar afka ayuu ku qaaday maamulka Yuhuudda, isagoo uga digay dagaal ballaaran in ay la kulmayaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo la hadlaya dhigiisa Sacuudiga ayaa ku goodiyey in Israa'il ay la cararaysa dhimbil dab ah. Midii Gaza ayaa jid u furtay, ayuu yidhi, laakiin jawaab ayay la kulmayaan Israa'il. Hadal kulul oo Erdogan u jeediyey. Sidoo kale hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar afka ku qaaday Israa'il, isagoo ku hanjabay in ay jawaab cad ka bixinayaan weeraradii gardarada Israa'il ku qaaday Iiraan. Israa'iil waxay sii wadaa weeraro duqeymo ah, iyaga oo caawa ee si weyn u bartilmaameedsaday xarumihii sifaynta gaaska ee Iiraan. Dab xooggan ayaa ka kacay xarumihii ee sifaynta gaaska ee gudaha Iiraan oo Israa'il ay diyaaradaha duqeymaha ay si weyn u bartilmaameedsadeen. Iiraan dhankeeda 10 diyaaradood oo ka mid a kuwa ugu casrisan Israa'il ayay dhulka soo dhigtay, iyadoo weli weerarada cirka ay sii soconayaan. Putin iyo Trump waxay ka wada hadleen xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il, iyo wadahadal qadka taleefanka ah oo Trump iyo Putin ay yeesheen ku dhowaad hal saac ayay si weyn uga soo saareen qodobo culus ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Sidoo kale Ruushka ayaa garab istaagay Iiraan kadib wadahadalka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ee kale ah Sergey Lavrov iyo Cabaas Araghchi. Ruushka oo doonaya in xiisadda Bariga Dhexe la dejiyo iyo xaaladda dagaal ee xilligani sida weyn uga dhex curatay Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daqiiqadan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wacan mar kale, madaxweynaha dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Yuhuudda, isagoo uga digay dagaal ballaaran in ay markani lugaha la galayaan maamulka Yuhuudda uga digay. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo goordhoweyd la hadlay dhigiisa Sacuudiga ayaa ku goodiyey in Israa'iil ay ku cayaaraysa dhimbil dab ah, siduu hadalka u dhigay. Erdogan waxa uu tilmaamay in dagaalkii Gaza iyo weerarkii gardarada ahaa uu Israa'il u furay jid hor leh, isagoo sheegay in markii la joogo wakhtigii ay la kulmi lahaayeen ee dulmiga ay Israa'il ka wada Bariga Dhexe. Erdogan ayaa sheegay in Israa'il iyo maamulka uu hogaamiyey Netanyahu ay khatar weyn ku yihiin xasiloonida gobolka, sidoo kalena ay tahay xilligan in laga qabto. Turkiga ayaa hadal ee si adag markaasi ugu jeediyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo si weyn markaasi uga wada hadleen weerarkii gardarada ahaa ee lagu qaaday Iiraan, isaga oo Turkiga muujiyey markani sida Israa'il ay gardarada xooggan iyo maamulka Yuhuudda uu si weyn uga wado Bariga Dhexe. Sidoo kale Erdogan ayaa weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in khatarta uu xilligani ku ciyaarayo ay tahay mid halis gelinaysa xasiloonida gobolka, isaga oo markaasi Erdogan ku sugan xafiiskiisa. Sidoo kalena qadka taleefonka ayuu kula hadlayey dhaxal sugaha Sacuudiga ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Waxauu yidhi Israa'il waxay tahay qasab in la joojiyo oo loogu yeero, ayuu yidhi, xaaladda xilligan. Muranka nukliyeerka laguma dhammayn kara, ayuu yidhi, wadaxaajood dagaal khasaare geysan kara, ayuu yidhi, sidoo kalena abuuri karaa mawjado socdaal oo aan caadi ahayn oo ku wajahan dhammaan waddamada gobolka, ayuu yidhi Erdogan. Siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale ee la hadlay dhiggiisa Iiraan Masuud Pezeshkian, isagoo taleefanka kula xiriiray, sida uu sheegay xafiiskiisa. Inta uu wadahadalkaasi waday Erdogan ayuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu isku dayayo in markaasi dhimbilo dab ah uu gobolka ee qabadsiiyo, isaga oo burburinaya, siduu hadalka u dhigay, wadahadaladii nukliyeerka ee lagu weeraray Iiraan. War qoraal ah oo sidoo kale soo saaray xafiiska Erdogan ayaa lagu sheegay in Erdogan sidoo kale uu u sheegay Pezeshkian in weerarada Israa'il looga dan leeyahay in laga weeciyo dhanka iyo xasuuqa Gaza, ayuu yidhi, sida Erdogan hadalka u dhigay. Dhinaca kaleetana weli waxaa soconaya duqeymaha iyo weeraro xagga cirka ah. Sidaad arki kartaan muuqaaladan waa weeraro cirka ah oo dhanka iyo Iiraan iyo Israa'il xilligani u dhexeeya. Israa'iil goordhoweyd waxay garaacday oo caawa ah goobaha sifaynta tamarta, gaar ahaan gaaska.
Iyada oo goobaha warshadahaasi si weyn u bartilmaameedsatay. Dab xoog leh ayaa ka kacay xarumihii Iiraan ee gaaska kadib duqeymo diyaaradeed oo ay ku garaacday Israa'il, sida wararku ay tilmaamayaan. Iiraan sidoo kale waxay dhankeeda ee dhulka dhigtay 10 diyaaradood oo ka mid ah kuwii ugu casrisanaa ee Israa'il, sida wararku ay tilmaamayaan. Weerar xagga cirka ah ayaa weli soconaya sida xilligan ee laga daalacanayo xaaladda Bariga Dhexe iyo weerarka sii soconaya ee xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in dab weyn uu ka kacay warshadda gaaska sifaysa kadib weeraro Israa'il ay ku qaaday. War-saxaafadeedka Iiraan ayaa lagu yidhi: shidaalkii ee Iiraan ayaa si gaar ay u bartilmaameedsatay iyaga oo dab uu ka kacay. Wasiirka tamarta ee Iiraan ayaa sheegay in dab uu ka kacay warshadda Fajar Jam gaas iyo gaaska ee South Pars ee gobolka ee Bursha kadib markii Israa'il ay duqaysay. Kadib dhacdadan, iyada oo si deg deg ah wakhti leh ay u joogaan, ayuu yidhi, ciidamada howlgalka warshadda ee saliidda ayaa si gaara markaasi sidoo kale weeraro la isku dayay, ayuu yidhi, xakamaynta dabkan, iyada oo xakamayntan ay bilaabatay, ayuu yidhi, waxaana dabku uu si buuxda markani loo xakamaynayaa kadib wakhti ayay qaadatay, ayuu yidhi. Wasaaradda tamarta ee Iiraan ayaa hadalkani ee markaasi u sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee loo yaqaana Tasniim. Dabkan xooggan ayaa kacay warshadda sifeynta kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ay duqeymo ka fuliyeen koonfurta Iiraan, gaar ahaana goobtan ee warshadda sifeynta gaaska ee Iiraan. Muuqaalada ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya dabka xooggan ee sababay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ee beegsanaya warshadda sifeynta ee gaaska ee South Pars ku taalla magaalada dekedda leh ee Kankan. Muuqaalkan ayaa xaqiijinaya, iyada oo sidoo kale ay soo bandhigtay warbaahinta Aljaziira. Dhinaca kale, Iiraan ayaa dhankeeda 10 ka mida diyaaradaha casriga Israa'il dhulka dhigtay, taasi oo muujinaysa dagaalka iyo quwadda xilligan ee Iiraan ay ugu jirto difaaceeda xagga cirka oo si weyn la isugu bartilmaameedsanayo. Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday 10 diyaaradood oo Israa'iil ah saacadihii lasoo dhaafay. Militariga Iiraan waxay sheegeen in raadaaradoodu ay soo qabteen 10 diyaaradood oo Israa'iil ah, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 ka mida diyaaradaha cadowga Yuhuudda oo ay sheegeen in markan ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, Putin iyo Trump waxay ka wada hadleen xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Wadahadal qadka taleefanka ah oo ku dhowaad hal saac ay wada qaateen Putin iyo Trump ayaa qodobada qaar si weyn ugu dul istaagay. Putin iyo Trump waxay ka wada hadleen xiisadda Bariga Dhexe, ayuu yidhi Kremlinka war ka soo baxay. Madaxweynaha Ruushka iyo Maraykanka ayaa qadkan taleefanka ee cusub wada qaatay, iyagoo ka wada hadlay colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa soo xigatay kaaliyaha ugu sareeya ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlinka, Yuri Ushakov. Ushakov ayaa sheegay in Putin uu dhaleeceeyey weeraradii Israa'il ay ku qaaday Iiraan. Labada hogaamiye ma aysan ee soo saarin war-saxaafadeed dhammaystiran oo ku aadan wadahadallada ku saabsan barnaamijka nukliyerka ee Iiraan. Wakaaladaha ayaa ka soo xigtay Ushakov isagoo sheegay in labada madaxweyne ay wada hadleen ku dhowaad 50 daqiiqo, waxaana wadahadalkani uu ku tilmaamay mid macno leh oo faa'iido u leh labada dhinac. Dhinaca kale, Ruushka ayaa garab istaagay Iiraan kadib wadahadal dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo sidoo kale ee Ruushka ee lagu kala magacaabo Sergey Lavrov iyo sidoo kale Cabaas Araghchi. Ruushka waxa uu doonayaa in xaaladda Bariga Dhexe la dejiyo, xiisadana hoos loo dhigo. Moscow waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dejidda xiisadan, ayuu yidhi Lavrov ayaa u sheegay Araghchi oo ah dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Hogaamiyaha ee arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay isagoo la hadlayay dhiggiisa ee Cabaas Araghchi oo qadka teleefonka ay ku wada hadleen in Moscow ay cambaaraysay ciidamada Israa'il ee weerarka ka dhanka Iiraan markaasi qaaday, Iiraanna ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xilligan dejinta xaaladda Bariga Dhexe. Ruushka wuxuu diyaar u yahay inuu sii wado, ayuu yidhi, shaqada si uu xoojiyo arrimaha ee ku xeeran barnaamijka nukliyerka Iiraan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku sheegtay bayaan ee soo baxay. Lavrov ayaa sidoo kale u tacsiyey Araghchi dadkii ee Iiraan uga geeriyooday ee lagu dilay weeraradii ay ku qaaday Israa'il ee gudaha Iiraan, oo u badnaa hoggaanka saraakiishii sarsare ee Iiraan ee lagu dilay weerarkii ee si weyn lagu qaaday gudaha Iiraan. Sidoo kale hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar afka ku qaaday Israa'il, isagoo u hanjabaya in laga jawaabi doono weerarkii gardarada ay Iiraan ee ku qaaday Israa'il. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in Israa'il ay markani tahay xilligii laga qaban lahaa gobolka. Ninka lagu magacaabo Cabdilmaalik al Huuti waxa uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo dunida Muslimka in Iiraan lagu taageero sidii markaasi Israa'il loo burburin lahaa oo danahooda gaarka ah looga hortegi lahaa. Ka hortagga cadowga iyo ka hortagga isla xisaabtan la'aantiisa iyo in cagajugleyn lagu soo rogo xadgudubyadooda waa arrin muhiim ah oo faa'iido u leh qof walba oo gobolka, ayuu yidhi hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmaalik al Huuti oo ka hadlayey.